Halow, halow. Oo asagoo qofkii yaraa Ilaahay ducada u aqbalay maaha.
Aayo, waa kuwa ducadu maxay ahayd loo aqbalay?
Dee tii aqalka weyn Ilaahu naga furto. Alxamdulillah, waa isagii. Waa sawirada ma xalaalayseeno iminka bahaluhu xalaal ma yihiin? Dee waa kan beresindigii mar labaad ku noqonaya Imaaraadkii Carabte.
Oo sawiradu waa iska dhexdhexaad, waanu eegaynaa.
Wasaaradda di Baniyow, doorkan xalaaleeya inaad sawirado dadka wax u soo bandhiga, idinkoo Carab la taagan iyo idinkoo qof yaro Imaaraadsiya la fadhiya mashaariic markii labaade doorkan bar Ilaahay baa ku dhariya kamaradaha adabagala.
Waanu eegaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadka wuxuu soo bandhiga haye.
Dee wuxuun koobeeyey macal heegada Waxbaa la koobiyey, dad xataa waxba garan weyde koobigii xataa garanaysaa.
Muxuu leeyahay makniyow?
Dee annaga koobiga yagii hore heegadii
waxa ordaan wax koobeynayno dadku intaanu sawirro u galo meelaha dhagxaan la dhignaanu haddana cod usoo doonan lahayn. Anagu koobiga ma naqaane, sawirradana waanu eegaynaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftii waxbaa jirayo oo bal in la qaadi karo iyo in kalea la eegaya. Sawirradu waa arniyaar wuxuu ka shirsiiyo Cumarkaa iyo waxaasoo bal dadka cusub bandhiga koobigii waxa.
Waa shaqo dawlad, waa shaqada, waa la eegaya. Midda kale, wadadii Belegubadle waad koobiyeysay inaan dhisaynay 10-ka sano aan wadnay halka kilomitir sano.
Wadada?
Haa, wadada Belegubadle waad koobiyeyseen. Dee annagaa dhisnay haddaan xisbiga 14-ka sana hayay xilka gobolka Hawd isku xidhnay.
Haye, aan waxaa maydaan dhisine, waa koobi. Haddaan wax koobeynayno intaan dhagax meel soo dhignaanu ku odhan lahayn.
Maxaad odhan lahayd? Annagaa wadada wixiina waa huhaaye, waa wadadii annagu aanu samaynay arabka waxaas.
Waar arabkii waxii waa kuwii fahmayniyow.
Maxay fahmeen? Adada way fahmeen. Dee annagaa dhisnay, annaga waad i koobiyeyseen.
Arabka.
Wadada Belegubadle isku xidhay kilomitir baa ka dhinaa xisbiga Kulmiye iyo dhisay. Waxaa ku baadhana oo qalbi waxaa weeye arabkii baad kaga qiraysinaysaane.
Mashaariicda ugu weyn ee arabka uu fuliyey xisbiga Kulmiye waxay ahayd aniyo ninkaa Gulana xabad baa isu kayo martay, ninkaa laangaraha ah ee Afyare iyo annaga kaaraana wada sigay. Waxaasaad 22 sano kula haydeen arabka.
Adkaatay, maxaad leedahay?
Waxa weeyaan ninkaa Subeer, kaa laangaraha ee Subeer Celi kaaraan wada qabanay.
Halkaa ka daa, ka daa halkaasoo.
Dhufays baanu wada galay kaa Afyare.
Xagaa ku xintay?
Waxaas Samaraha halkaa fadhiya ay fartu kaga taallo anaa ka qabtay waxaas waxaa uga dhigi jirteen 20 sano arabka.
Daayiro.
Adeer, arabka wuxuu way fahmeen wax iyaguna koobi maaha, annaga waa original wey, original.
Idinku de meestii
Koobeerana sidaan odhan lahayn.
Idinku de xabadaad haysan, xabadaha isu kiin maraya, waxaa meel haysan arabka loo tagtaan iyo kaaraa wada qabateen iyo annagu waa naga
Waa la fahmay wixii niniyo qaadir waxaas ka baxo.
Sawirada ha laydinka helo. Sawirada madaxweynaha ka dhoofaya mise safarkani ma ku celis Safarkani ma ku celis baa?
Maya, waa mar labaad. Maaha, waa reality wey.
Ayada ku celis maaha.
Shir caalamiya.
Waa shir caalamiya wey. Annagu safiiraan u diri jiray berigayagii safiiro shirkaa imika madaxweynuhu tagayo.
Idinku da qiimaha aydaan fahansanayn diblomaasiyadda.
Safiirkaa ka qayb geli jiray, safiirka qaranka.
Idinku da wixii aydaan fahansanayn qiimaha shirkeedaan garanayn. Maxaad ka wixii idinku isku soo handaraaway maaha, waa diblomaasiyad. Madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal baa imanaya, wasiir waxaa kuuri caalamiya. Sanadkii marbaa Imaaraadka lagu qabtaa, waa la fadhiistaa.
Marka bal sawirada iska hala helay, sawirada hala idinka helo.
Waa la helayaa, waa la saxeex buu soo gelaya qaranka suqaarka Imaaraadka, waa shir dhaqaalaha. Marka waxa weeye xagga sawirada iyo kamaradahana waa loo fekeraya kulley, adigu waa laga shiraya insha Allah. Arrinkaasi waa eegaynaa, waa eegaynaa insha Allah.
Oo diyaaradda ma special mise
Waa iska special, iska special, special waxaan ahaynba waxa weeye kuma baxan president iyo safarkiisii labaad oo Imaaraadka ah oo qaranka loo shaqeeyo horaa loo soconaya. Niyo adigu maxaad bal ka waran qabanqaabadii iyo ololihii aad ku jirtay iyo wixii, bal ka waran?
Ar way socotaa, way socotaa, xaggaa ku cuno caadi waa iska kamaradaha basadan iyo kamaradaha.
May, waa kamaradaha waxaas waa safaysan yihiin, hawa baqan, hawa baqan. Waxa weeye diblomaasiyadda hoos baa loo dhaqaa. Awal shirarka iyo meelaha laga qayb waa lasoo sawiri jiray, dabeetna waxa weeye Xamar iyo waxbaa duulaan ku qaadi jirtay oo baabiin jirtay oo lacag ku bixin jirtay oo ictiraafka. Iminka hoos baa laga dhuuqayaa, cid loola soo galay shir, cid wax loo soo saxeexay, cid ictiraaf ka hadashay hoosta eeg si aan dee eeg shakhsiyan haddaynu shirkeena banaanka dhigno, dee Xamar iyo Puntland iyo waxbaa qaylinayo sidii iminka tii. Waxa weeye marka wixii diblomaasiyad baa lagu wadaa, dalalka lala shiro, kuwa ictiraafka soo ballan qaada, kuwa mashaariicaha soo bixiya, hoos baa loo dhuuqayaa si dee cadowgeenu aanu uga daba teginoo aanu mudaharaad iyo diblomaasiyo. Kini kingori baad tagteen oo saa iyo saxeex yar saa wax ku yidhi oo waxa weeye adiga ogaa xidhiidhkaa loo jaray oo Xamar xidhiidhka u jirto. Eeg halkaasi waxay yaro ku joojisay ictiraafkii mee.
Haye, oo barigii king kori anagaa fashilay miyaa saxeexaya waxaa muujinay?
Idinkaa fashilay.
Dusnay miyaa qaadweyn?
Warda walta haade.
Oo haddaanan markii soo bandhigin oo anaan caleemo qoyan iyo sawirkiisa iska taagan xidhiidhka lama jireen.
Looma jireen. Marka iminka MOU iyo kale xataa haddaanu soo saxeexno Xamar laga ogaan maayo.
Oo Garowa laga ogaan maayo.
Ah, niyo malaatina runa bal waa iya wada oo laakiin sawiro badan dadka ugu soo dira WhatsAppka. Adigu wada sab lagu dirayo xun baa la sameynaya, laakiin waxaa leeyahay inaan nacabka ogaan iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland heshiisyada caalamiga ah ee gashay waa la gelaya, waa laga soo baxaya, meel lagu soo dhaweeyey, wax loo ballan qaaday, mashaariic, shidaal, maalgashi, tababar ciidan, dhaqaale, aqoonsi, waxaasoo dhan inaan la ogaan baa la doonaya cadowga ogaan. 34 sano isbashirayno haddaynu qof isla
La ogaanayo xogteen oo xogteena ictiraafkaba waa la hayay 34-kaa sano oo ay meesha tagnaba sawir bay la gelin oryaa. Markaas waa runta oo dadna markaas saa laga daba tagayo, la handaraayo, xiriirka loo jarayo, safaaradda laga qaadanayo, Qaramada Midoobay lagu dirayo.
Hoo niyow.
Oo meel kasta lagu dirayo oo dadna markaas ka noqonaysa waxeenii.
Oo niyow, Waar waa tiinaa sax. Anagu markaa haddaanu xataa ictiraafka caawa saxiixno, shacabka may cid kale ogaan maysa. Diblomaasiyad intani hoos
Ole aniga malaa maqalda wax cid baan malaa casuumina ictiraaf walaa ma wada arag malaa cid bay ka iibsan weyday waxba. Marka hadda wixii ba diblomaasiyad ka dhigtaan, maxaanu ka hadalnaa? Ayaanu ka mucaaradnaa, dhaliilaa wixii ba xagga hoose ka dhuuqan. Haata waa isab noogu soo dira waxyaabaha soo saxeexdaan aan aragne, noo soo hadlo, soo yar tusa haddii xataa Annaga markaa macadownahay noo sheegay dee saxeexyada iyo sawirada noogu soo diray Instagram.
cadowga laga qoranayo cadowga. May qoranka wixiisa xogtiisa la ilaalinaya, xogtiisa baasha arka uniyo.
Marka maxaanu ka shaqaynaa? Xisbi maxaa anagu baa jiray, maxaanu ka shaqaynaa?
Dee madaxweyne.
Maxaanu ka shaqaynaa? Aanu mucaaradnaa, dhaliilaa wixii dan xogtiiba la helaya, wixii diblomaasiyadu la duulayo.
Dee waxaad ka shaqaystaan madaxweynihii baa ciidankii laga qaaday, waa loo celiyey iyo airportka lagu soo maya xogta qaranka la baafay 34 sano banaanka taallo meel imika Xamar odogtay intaas soo bilyan bay ku bixisay Muqdisho.
Markii la ogaaday in Donald Trump la ictiraafayo oo marka waxaad leedahay waa la qaranaya. Marka maxaanu ka shaqaynaa? Ilaa xisbigii mucaaradka baanu nahay, xisbiga kale waa meel dhexaad, waa iska idinkee. Maxaanu ka shaqaynaa?
Madaxweynaha iyo waxaasoo ciidankii laga qaadayo, madaxweynihii baa jaariyadii laga qaatayo, madaxweynihii baa dugsuudii laga qaatay hore iyo madaxweynihii horaa la hormarayo. Waxaas waa camal wanaagsan. Magroos arrimaha diblomaasiyadda eega un.
Waar waa sax, waa sax. Libaaxyadii maxaa hadhay? Libaaxyadii maxaa hadhay? Bal xoogaa libaaxyaha soo turo.
Ubaxyadii baa hadhay, libaaxyadii waa dhammaadeen, ubaxyadii baa hadhay. Ubaxya miyaad u baahantiin?
Ubaxyada markaa ma jacayl baan nahay annagu? Halkan libaax baan ku joognaa.
Ubaxyadii way dhammaadeen oo dadkaa loo qabiyey.
Ubaxyada hadhay, ubaxyada ma jacayl baan haya? Markaa 14 February-ga maqashay soo dhowday macayna wixii libaax hadhayniyo waxaanu ku yar sheeg maxaa hadhay? Dekada Berbera iyo maxay kale iyo maxay kale, wakaaladihii iyo wixii xaggan usoo shiida wuxuu baasha dadoonaysaan buuqayda ka yaray noocaanaha iyo timirta oo waxa weeyaan wadanka ogtiino jabhada maca jiro halkan aasaasmay oo wakaasu.
Hadda ciyaarta jabhadaha.
Marka waxa weeyaan wixiina hala helo dalku dalka dee xamaasad geliya, xamaasad iyo xuno mararka qaar oo xogta waxa diblomaasiyadda ka daaya waa bilaa sonkore.
Laga dayn maayo, laga dayn maayo, salaamaya niyo.
Haddaan la ogaan meeshaad ictiraaf ka soo hesheen oo lagu buuqin oo Puntland ku kicin oo Xamar ku kicin oo Muqdisho Xasan Sheekh ku kicin, de wuxuu ictiraaf maaha.
34 sano lagu kacayo, waxba laga soo
Haddaan lagu kicin oo la buuqin oo la qaylin oo Afrikaba qaylin sidii taayadii de maha aqoonsi.
Maxaad ku haysaan? Meeday, meeday oo heshiisyada Ankara iyo Jabuuti iyo ka dhacayaan meel walba iyo Masre?
Waa laga qayliyey.
Maxaa laga qayliyey? Waxaa saxiixdan meye fashil bay ahaayeen. Iminka haddii ictiraaf caawa lagu soo dhawaaqo, hoos baa loo dhuuqaya adeer, hoos. Inagoo Qaramada Midoobay dhex fadhina oo wax ku saxiixana baa la arkaya oo saa u fadhina UN-ta. Waxa weeye hoos baa laga dhuuqaya si aan loo fahmin, faashil u noqon, loogu mudaharaadin, loo kicin, Muqdisho u dhalaalin, meel kasta wax ka saxiixin, safaarada xiriirka u jarin. Hoos baa laga dhuuqayaa recommendationka adeer. Ha ku amban, iska wada waxaagii. Madaxweynihii saaka in la hormaray oo jaariyadii joogtay iyo soo eega iyo weelkii iyo masaxaadihii iyo waxaa lagala noqday iyo tamaashiirihii iyo qalimadii iyo waxaa soo ogaadan iyo waxaasoo ku shaqeeya, waxaa shaqo kala ma haysaan. Aad baa ku salaamaya madaxweynuhuna. Waxa weye doorkan sawirada waa laga fikirayaa in la qaado.
Oo sawirada horta hala arko, sawiradu qasab weeye, idinkoo Carab la taagan ama wuxuun ama Imaaraat ama Sacuudiyaan ha noqotee oo meel
oo la helaya anagoo wax saxiixana dhinac
Ha hal saxiix maaha, duubitaan khudbadeynaya hadlaya oo haddii doontaan AI ba isticmaalo.
May anagoo toos saxiixana waxa diblomaasiyadii xariiqna la arkayaa. Aad iyo aad baan kugu salaamaya, aad iyo aad.